Wasiirka Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha Dowlad Goboleedka Galmudug, Cabdulqaadir Shire Warsame Galbeeti, ayaa faahfaahin ka bixiyey ku dhawaaqista madasha iyo bandhigga biyaha iyo tamarta Galmudug 2024, isagoo sheegay in madashan diiradda lagu saarayo wax ka qabashada caqabadaha biyo la'aanta iyo tamarta ka jirta Galmudug, iyadoo lasoo bandhigayo tiknoolajiyadda cusub iyo hababka kor u qaadaya waaritaanka adeegyada asaasiga ah. Bandhiggan oo ay kasoo qaybgelayaan dhammaan daneeyayaasha tamarta iyo biyaha, sida wasaaradaha bahwadaagta la ah Wasaaradda Tamarta iyo Biyaha Galmudug, hay-adaha caalamiga ah, shirkadaha korontada iyo biyaha iyo dhammaanba shirkadaha danaynaya maalgashiga labada qaybood ee tamarta iyo biyaha, ayuu wasiirku ku booriyey dhammaanba daneeyayaasha tamarta iyo biyaha inay kasoo qayb galaan madashan ballaaran oo dhici doonta bisha Oktoobar ee nagu soo aadan 15-keeda ilaa 16-keeda.
Dowladda Galmudug, gaar ahaan Wasaaradda Tamarta iyo Biyaha, waxaa sharaf u ah in ay martigeliso bandhigga tamarta iyo biyaha oo lagu qaban doono 15-ka iyo 16-ka caasimadda dowlad goboleedka Galmudug. Bandhigaas oo socon doona muddo 2 maalmood ah, dhammaan daneeyayaasha iyo maalgashadayaasha danaynayo tamarta iyo biyaha waxa ay Wasaaradda Tamarta iyo Biyuhu ay fursad u siinaysaa in ay ku soo bandhigaan agabkooda, haddii ay noqon leedahay xagga tamarta iyo xagga biyahaba. Bandhigaas oo socon doona muddo 2 maalmood ah waxaa lagu soo dhaweynayaa cid walba oo danaynaysa in ay wax ka qabato tamarta iyo biyaha dowladda Galmudug. Sidaas la ajligeed, Wasaaradda Tamarta iyo Biyuhu waxay fursaddan uga faa'iideysanaysaa dhammaan mar labaad daneeyayaasha iyo maalgashadayaasha ku howlan arrimaha tamarta iyo biyaha in ay kaga faa'iideystaan, islamarkaasna ay ku soo bandhigaan fursadahooda ganacsi. Waxa ay wasaaraddu gacmo furan kusoo dhaweyneysaa cid walba oo diyaar u ah. Waa markii ugu horreysay oo barnaamij noocan oo kale ah laga qabto dowladda Galmudug, islamarkaasna ay qabato Wasaaradda Tamarta iyo Biyaha. Waxaan mar kale leenahay, aniga oo ku hadlayo magaca wasaaradda guud ahaan dowladda Galmudug, gaar ahaan Wasaaradda iyo Tamarta iyo Biyaha, in cid walba oo danaynaysa barnaamijkan inay kusoo dhaweyneyso gacmo furan, albaabaduna u furan yihiin, muddadaas labada maalmoodna ay tahay fursad qaali ah in laga wada faa'iidaysto. Intaas ayaan kusoo koobaya.
Madashan waa mid sanadla ah oo sanad weliba la qaban doono haddii Rabbi idmo, sida wasiirku hadalkiisa ku sheegay. Cabdulaahi Warsame, Warbaahinta Qaranka, Dhuusamareeb.